Muuqataa wax yar bay noo jirtaa.
Markay taanso baraarugaan dhulkayga qaataan ku dhaqaaqa, cadowgan buuraha ku garaaca, aga iyo eegaba Ogadeeniya onalifkii necbo maruuda eegiyo badiyo qaar bartamaha dhagax buur dhanta ku tuntaan, buula laydhka la ridi ogas weeye, barti aan la rabay bay caawa taagan tahay, gushu way dhowdee calayo hubabo.
Welcome to Karamardha.
Cadowgan buuraha ku garaaca, aga iyo eegaba Ogadeeniya onalifkii necbo maruuda.
Maanta waxaan idinka soo salaamayaa buurta caanka ah ee loo yaqaano Karamardha. Karamardha oo ku taalla duleedka galbeedi ee magaalada Jigjiga ayaan maanta ku suganahay. Buurahan Karamardha oo taariikh weyn ku leh deegaankan Soomaalida oo ka xiga qiyaastii ilaa 2 kilomitir bay ka xigaan ilaa 3 kilomitir dhinaca galbeedka magaalada caasimadda ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waa buuro aad u qurux badan oo loo sameeyey goobo dalxiisi oo la tago.
Kusoo dhowaada buurta Kaaramardha ee duleedka Jigjiga.
Magacayga saddexaad waxaa weeye Guulada Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku faraxsanay maanta inay imaado buurta Kaaramardha oon ku qaatay jawi macaan. Markaa idinkuna yimaadaan idin leenahay.
Magacaygu waa Nadiir Cabdilaahi Xasan. Waxaan ku faraxsanahay inaan buurta Kaaramardha yimaado.
Magacaygu waa Cabaas Nimcaan Maxamed. Waxaanan ku faraxsanahay maanta inaan joogo buurta Kaaramardha oon jawi ku qaadanayo. Waxaan idin leeyahay nigana yimaada.
Welcome to Karamardha.
Waa leexada dadka waaweyn, waa leexa aad u fiican oo stresska ka ilaalinaysa. Waxaa yimaada meesha dad fara badan oo kala duwan oo leexooyin ka fuula, inkastoonan hubin in, maxaan ku dhahdaa, miisaanka loogu talagalay intuu yahay oo aan uga baqayo Khaalid oo kale inay la go'do, laakiin alxamdulilah dadka 50-ka kiilo ka badan waa iska fuuli, ka yar waa iska fuuli kartaa.
Cabdilaahi, adu inta badan waxaad malaha meesha waa timaadaa, waad ku ciyaartaa.
Muhiim kuma ciyaaraan, maanta igu horeysa wallah, weliba dib uma iman bis.
Hayaay.
Waa xilligii guga oo way rooban tahay Kaaraamardhe dhinac kastood ka eegto. Buurta lafteedana markii hore waxoogaa waxaad moodaa inayna dhereer badan lahayn, laakiin aad bay imika u dheeraysan tahay. Dhinacaasoo kale oo adiga arkaya, waxaa jirta in dhinac mar la doonay in wax laga goosto dadku guryaha ku dhistaan, laakiin dowladda ka joojisay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay. Waa very refreshment place, qofkii raba inuu soo dalxiiso iyo qofkii raba inuu niyadda soo dejiyaaba inuu yimaado weeyaan.
Niyahu waan maqlaa una waa markii igu horreysay. Goobtan aad bay u cimilo wanaagsan tahay, waa meel aad loogu nasan karo, niyadda aad ugu fiican, weliba cagaarkan iyo dadkan dhalinyarada hadda waad aragtaa aad u joogjooga meesha fara badan. Masha Allah, waa meel aad u qurux badan, indhaha u fiican, cagaaran. Soo dhow baan kulen adigana ilaa iyo joogan.
Xaggaana magaaladii Jigjigaa ka muuqata. Dhinacan kale cadceeddu u dhacayso waxay naga hayso buurihii baa ku hareeraysan ee Karamardha oo dhinac kasta inaga xiga. Waa jawi fiican oo roobku helay oo dhulku barwaaqo yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay horta maanta dhammaantayo inaanu nimid, maxaan ku dhahdaa, buurta Kaaraamardha oo koob taariikheeda, goob halgana. Xilligana waa xilliga barwaaqada ahayd ee roobku da'ayey. Waxay leedahay caws fara badan iyo deegaan aad u jooga qurux badan, maasha Allah. Waa xilli casara oo 4tii galabnimo ah. Waxaan rajeynaya inaan dhowr jeer oo kala duwan soo noqon doono, insha Allah.
Cabdilaahi.
Waxaan waa markii horeysan imaado Jigjigina halkaa ka daawanaya, qaadku maaga dhimanay jaadka.
Qaadkii soo degan haya. Mar haddaad sharaabkii iyo busudkii haysa, maxaa kaa dhiman? Qaad maba cunee. Sheekh Khaalid.
Aad baan idin salaamayaa. Buurta Kaaramardha taariikhiga weyn maanta noogu horeysa, quruxdeeda iyo wanaageeda odinka arkay, cagaarka qurux badanta, maasha Allah.